Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta ay bishu tahay bishii 10aad 17-keedii 2017-kii, markii aan arkay barnaamij siyaasadeedka xisbiga Rajada Ummadda Waddani, markii aan la kulmay guddoomiyaha ahna musharaxa madaxweynaha xisbiga Rajada Ummadda Waddani, markii aan ku qancay aragtidiisa, markii aan ku qancay siyaasadooda, waxa aan si rasmiya ugu biiray xusbiga talada xusbiga Rajada Ummadda ee Waddani, anigoo ah Mustafe Cabdiraxmaan Habane, ahna aqoon-yahanada tirada yar ee dhallinyarada Somaliland. Sababaha keenay inaan ku biiro waxaa ka mid ahaa, maadaama aanu nahay dhallinyaradii Somaliland, maadaama aanu nahay dhallinyaradii aqoon-yahanadaha, maadaama aanu nahay macallimiintii jaamacadaha, waxa waajib naga saaran yahay inaannu ka fikirno masiirka ummaddan, maadaama ay dhici doonto 13-ka Noofembar doorashadii musharaxa madaxweynaha madaxweynayaasha Jamhuuriyadda Somaliland, laguna kala guulaysan doono, lana rabo in la soo saaro musharaxii hoggaamin lahaa ummaddan 5ta sanne ee soo socota. Waxa aanu aragnay in rajadii ummaddu ay dhimatay, inuu dhaqaalihii hoos u dhacay, inuu sixir bararkii uu kor u kacay, inay lacagteennii bilaa qiimo noqotay, in qabyaaladii ay badatay, in dowladnimadii ay baaba'day, in gebi ahaanba arrimahaasoo dhan oo muujinaya rajada ummaddu ay baaba'een. Kabacdi si taa looga baxo, waxa aan la tashaday aqoon-yahanada, waxgaradka, culummada iyo dhammaan dadka farakutiriska ee aqoonta leh ee Somaliland. Kabacdina waxaan go'aan ku gaadhay maanta inaan si rasmiya uga mid noqdo, xubin buuxdana aan ka noqdo xusbiga Rajada Ummadda ee Waddani. Walaalayaal, waxaynu ognahay maanta inay qabyaaladii halkii ugu dambaysay marayso. Waxaanan isleeyahay qabyaaladdu waa wax ragaadiyey Somaliland ee bartaa dhigay. Arrinka keliya lagaga bixi karaana maanta waxaan isleeyahay waa xusbiga Waddani, sababtoo ah halkan waxaa ila fadhiya oo shirkan ila qabanayay walaalkay Maxamuud Gaagaab. Maxamuud wuxuu ka soo jeedaa gobolka Sanaag, aniguna waxaan ka soo jeedaa gobolka Gabiley. Labadayada maanta waxaa na mideeyey maaha reernimo, waayo intaan isku jirno waad arki kartaan. Waxaa na mideeyey waa aragti siyaasadeed iyo barnaamijka xisbiga Waddani oo aanu ku qanacnay. Kani waa barnaamijkii markii aan akhriyey, markii aan aad ugu fiirsaday, markii aan guddoomiyahooda la tashaday, waxaan ku qancay oon dadkayga iyo taageerayaashadan aan ku qancinayaa inaynu maanta Waddani ku dooranno barnaamijkiisa, inaanaynu ku doonan qabyaalad, inaanaynu ku dooran qolo, laakiin inaynu ku dooranno barnaamijkiisa oo aynu isbarbar dhigno barnaamijyada xusbiyada. Muxuu Somaliland ka bedelayaa? Muxuu deegaanka ka qabanayaa? Muxuu qabyaaladda ka qabanayaa? Muxuu siduu u soo celinayaa rajadii ummadda? Waanad mahadsantihiin dhammaantiin.